Aniga Muuse lacag ima sii jirin, walla iga tago, bilaa iga tahay. Intuu halkaa taagnaa weligeyba intaan u tegey albaabkaa ugama gelin gabdhadii. Anigu niyow waxaan aaminsanahay dalka Somaliland in anigu leedahay. Nin kastoo dalka daacad ayuu ahaa. Ninkaas cadow shisheeyuun buu iska eegayey, laakiin qorshaha kumuu darsan. Mid sokeeyaa kugu bilaabaya. Halkii uu joogay baa xabadda lagaga bilaabay. Dee Muuse khaladka uu galay waxay ahayd saraakiishii ciidanka uu u diray amniga dalka ayaa wuxuu isku xeera oo dhinac walba iska dhiga reerkii ay sayeen oo xaaladiisuba ay cirka marsan tahay, oo taliyihii sirdoonka ninkan xajisoo ka dhiga, taliyihii booliskana ninkan xajisoo ka dhiga, soo laba maaha? Taliyihii RRU-dana ninkan xajisoo ka dhiga, soo saddex maaha? Taliyihii CID-dana ninkan xajisoo ka dhiga, soo haye.
Halkani waa Cidjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub waxaan leenahay subscribe-ta taabta, muuqaalkana sii fogey. Cali Ismaaciil Carab, caawa qalin iyo buug baad haysataa, maxaad u diyaar garoodaniyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan u diyaar garoobay inaan qoro miniteska iyo waxa ka soo baxa hay-adaha dowladda. Iminka waxaa loo bedelayaa buug.
Waay, waad noodgalaysanaysaa. Nimankaa musharax baad noqonaysaa madaxweyne.
Ma markii la gaadho taasu waa gaar.
Waay, waa meesheeda.
Haddaan iminka la qorin oo aan la doodgarayn, hadha waxaa iman doontaa
Dafiraad.
Dafiraad. Waagii hore xukuumadii kala dambeeyey, in Cigaal marka laga soo bilaabo, xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa tii Siilaayo ama wixii dhacay ka hor, wax badanoo goobjoog ku ahay oo la khaldaya mararka oo dee si kale ama weji kale Loo dhigayo.
loo dhigayo.
Haddaad dhalinyarada tihiin dhinaca ku hagaagtaan dee garan maysaan. Laakiin iminka nin waliba wuxuu yidhi waxaa laga soo saarayaa
miidiyaha.
Midiyaha laga soo saaraya.
Haddana iyadoo miidiyaha laga soo saarayso kuwan dafiraya.
Waa dafireen weligiiba. Waxa weeyaan meel uu kaco oo uga baydho male.
Waayo, caawa maxaad dhegeysatay? Ma wareysigii ninkii wasiirka madaxtooyada ahaa baad caawa dhegeysatay caawa?
Haa.
Taasaa buggii qalinka kugu kaliftay.
Ahey.
Waaya, waxyaaba badan baa la su-aalo la weydiiyey, maxaad ka fahantay bal wareysigiisii?
Wareysigiisu taaqaawatagan buu ahaa. Dhinac uu u badan yahay waa garan waaye, matalan dhinac uu u jeedana waa garan waaye. Wixii waxay ku noqdeen kadis bay ku noqdeen. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa ballan qaadeen inaydan xinaynin wariyayaal ama warbaahin. Intii uu muddo sanada ay xukuumaddii hore ku xidhnay ee Muuse Bixi hogaaminayay, 6 bilood gudahood ayaa weliba baradhaafiseen, kama bixin dee wax ku filan.
Waay, ka waran heshiiskii Etoobiya suu uga hadlay ee MOU-ga?
Waa dambeeya. Wax allaale waxa caawa la wada weydiiyey wada markhaati cad bay ku ahaayeen oo meel looga leexdo waata buugga iyo qalinkii u kaliftay. Waxuu kaloo ka mid ahaa heshiiskii DP World ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Gabiiley, ma waxaad ula jeeday Garbahaarey? Maxaad ula jeeday ereyga Garbahaarey? Dhammaantood markaan wada eegay wax jawaabuu ka bixiyey ma jiro, hal mid mooyaane. Hal jawaabo keliya ma bixiyey.
Waay, jawaabtaas maxayd ku qancaysa?
Jawaabtaas waxay ahayd, yaa idiin sharaxan? Madaxweyne hadda fadhiyaa noo sharxan. Taana dee weliyuhu waxaan u arkaya inuu weydiiyey khalad, waayo cidda sharaxan go-aan kama gaari karo, mandate-na uma haysto.
Aduu makaa Habar Jeclo jabkeeda waad ku faraxdaa, soo maaha?
Maya, waxaan ku idhi maadaama uu wasiirkii yahay madaxtooyada.
Maaha sidii uu beri ahaa ninka gaabani.
Waaya.
Ninka gaabani wax walba go-aan buu ka gaari jiray oo baawarku haystay.
Waaya.
Dee wuxuu ahaa mid fasaxa.
Waaya.
Laakiin ninkan wuu ka duwan yahay.
Waaya.
Waxaa lay sheegay dee canaani ku dhacday maalmo uu ka hadlay arrimo dhowra.
Ninkani?
Ah. Waxaa ka mid ahayd markii ciidamada laga soo qaaday ilaalada madaxweynihii hore, wuxuu ka ogaaday madaxweyne Ciro, wuxuu ka ogaaday midiyo isagoo wada dee uu yeedho inuu kaga dhaca.
Waaya.
Wuxuu ku yidhi ninkii bilayska haysto markaa cusubna waa u yeedhay. Ninkii bilayska haystayna wuxuu yidhi de waxaa igu yidhi soo qaadeen Khadar.
Waaya.
Marka horta jawaab kama bixin karo jabkan habar socdaad sheegaysana wala ninkaan maadarkeeda gaabnaa baad meel la doondoonaysa.
Adugu haddii la soo qaado ninka cas iyo ninka gaaban, horta magacaasi way socdeen, dad badan baa qaatay. Like wixii nimankaas soo gaara markaa adugu waa dabaaldegaysaa, waad ku qoslaysaa, Calow.
Horta nimanka nin waliba waxa uu yidhi daaraha maseeskiiyo guntaa laga sameeyaa ee weelkana salkay ka unugta, sawjadii tol iyo subal idaha saartaana waa kala sarreeyaayo, mid buu sameyntuu dhalaa, saacna kuu bixinay, suuquba wuxuu iibsadaa neefa sarartii. Nin waliba sarartiisa ayuu horta ku meel maraya.
Waaya.
Markaad leedahay jabka reerkaad ku faraxdaa, wixii la odhan jiray reerkaygan gar iyo gardarro difaacaya, xaq iyo xaqdarro la socdaa, waan ka gudbay anigu.
Waaya. Waaya.
Somaliland cidda aan dhexdeeda uga arko inay ama beel ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ay daamaano u hayso, daabaano.
ay saxan tahay,
Maaha damaanad.
Daabaanadu waa xay?
Daabaano.
Waa xay markaa daabaano?
Daabaano waxa weeyaan waa halkii waa dir oo kale ya. Dir iyo daabaan baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Cidda aan arkay inay Somaliland dir iyo daabaan u hayso ayuun baan horta anigu aan taageeraya.
Waaya.
Marka qodobkaa isaga halkaas ka dhig.
Waaya.
Bal waxaa kale wixii aad kari karta iga weydii.
Qodob kale haddaan kaa weydiiyo, wasiirku wuxuu ku jawaabay markii la weydiiyey arrimihii maxaabiista ee ku xidhnaa ceelka Laascaanood, maxaad ula hadli weydeen, uga dilboodeen ee Puntland ugu bilowdeen? Hadal aad in badan ku celcelisay oo aad xukuumaddii Muuse sanadkii ugu dambeeyey maxaabiista xidhneed ku difaaci jirtay ayuu yiri, iyaguna dhaliil markaa ka dhigi jireen. Bal hadalkaa ka warra, Calow.
Hadalkaasu dee maanta uu soo gaadhay oo dee nin la odhan jiray Dabkama Bayre oo sugayahan halaaga ahaa oo reer Burco ahaa ayaa wuu waashay. Dabkama Bayre anigu intii aan garanayo dee wuu waalaa. Haddana ninkaa waala waa lagu soo ruri jiray, afkiisu baa daawanaysaa.
Xigmad buu ku hadli jiray.
Gebigiisa haa. Berigii horena faramaal buu ahayo, geela sida loogu heesan dee meel buu iska dhiga. Dadku waxay odhan jireen, Dabkamabaydhow, bal heystii geela marka la waraabinayo weeye.
Waay.
Faramaal aan idiin sheegay berigii hore dhulka geela faraha badan marka la waraabinayo, rag shubaal yaqaano oo magaalada iska joogo oo faramaal ah oo ayaa dee la siin jiray, lacag la siin jiray oo shubi jiray. Qoladaasuu ka mid ahaa. Alhaw Dabkamabaydhe 88 ayaa dagaalada dhicena waa la qaxa. Muddo kadib ayaa lasoo noqda. Maya, horta intaan lasoo noqon baa ama ayaa wax nin baa dad baa Burco xoolo u iibgeysto oo markaa dawladdii haysato.
Waaya.
Oo xaaladdu iska kala qabowday.
Waaya.
Dadkii dee dad reer miyo gaajooda bay noqdeenoo meelaha dee waddooyin yar ka furmeen oo adigu magaaladii bay geeyeen.
Waaya.
Waxay u yimaadeen sayladii Burco oo uu haystoba Dabkamabayda haysto oo dee wax kala iibinayo, se u kala wadanayo oo shirkado dhan haysto.
Waaya.
Dabeedna waxaa lagu yidhi, waryaa Dabkamabaydha, niyow, ma marka xabadda dhacdaad miyirsatay? Ilaa adoo waala baadu kaa tagtay.
Sax.
Ma miyirsan buu yidhi, sidaydii baan ahaa. Maxaa haddaa dhacay buu wuxuu dadka ay soo gaadhay dadka Dadka waashado inaan miyir qabay moodaya.
Ayay soo gaadhay. Maxaad uga jeedaa markaa iminka?
Maantuu soo gaadheen, xukuumaddii soo gaadhay.
Maxay kugu soo gaadhay markaa?
Waxay ku soo gaadhay arrinta Laascaanood.
Haye.
Laascaanood hadda waxaa ka socda Doorasho ama dee campaign baa ka socda.
Waay.
Campaignkii waxaa dhex galay dadkii doonayey, ama Firdhiya ha noqoto ama ninkiina Khaliif ha noqotee, nin walba 10 jabhadood baa haysta. Jabhad quraad ku ogeedo 10 bay noqdeen.
Waay.
Jabhad waxaa wadataa Fahiimo Quuje, waa ta ugu xooga badan gawdhe.
Waay.
Meel ku hagaagu garan laaya. Taa markaan lahaa yaa lagala hadlayaa?
Maxaabiista.
Maxaabiista ma Firdhiyaa lagala hadlayaa? Ma garaadadaa lagala hadlayaa? Ma inamadii magaca la baxay berigii muxuu ahaa?
G21kii.
May. Waar waxaa la odhan jiray Jamaahiir. Jamaahiir baa lagala hadlayaa? Ma waxaa lagala hadlayaa
Guddida Daarood?
Guddida Daarood. Sidii bay noqoto ilaa Jigjigaa la tegayo, dhinac lagu hagaago waa la garan waaye. Markii qola tidhahdo waa sii daynaynaa, beela halka ka soo boodiya odhanaya lama sii dayn karo. Marka la yidhaahdo lagu heshiiyo arrintaa qoladii hore la maslaxo, qola cusub baa imanaysa odhanaysa lama sii daynayo. Meel dee maamul iyo kala dambayn iyo uu ka jiro dee ma jirto. Marka waxa weeye.
Intaa maxay markaa xukuumaddii Muuse dhaliisha uga dhigayaan hadday iminkaba saa u ogaadeen?
Waxaa looga dhigayey marka campaignka la wado, nin walba waxa uu markii hore ku campaign gareeyo marka dambe ayay la soo qalaalaabtaa ama afka kusoo kala qabataa. Sabtiga waxaa ka mid a intii la tartamayey ama Somaliland darashooyinka ka bilaabmeen, madaxweyne kasta, nin kasta u sharaxan madaxweyne ama xisbi kasta wuxuu ku ololeyn jiray: haddaanu nimaado meesha waxaanu wax ka bedelaynaa dastuurka.
Waay.
Dastuurka oo meelo badani ay yihiin dabari ay yihiin.
Waay.
Waayo marka uu yimaadana halkii baa lagu ilaawaa.
Waay.
Sababta keentay waxa weeye dastuurku 75% wuxuu awoodda siinaya madaxweynaha markaa meesha fadhiya.
Sax.
Markuu ninku fadhiisto ee kursiga saa ugu fadhiisto ayaa waxaa hor yimaadaa dastuurkii inuu wax ku maamulaya.
Sax.
Dastuurkii buu eegaa. Markii hore wuxuu qalqalooco tuuraha lahaa saasuu akriyaa.
Saa waa miid babaalku.
Mid wey deni wax awooddii ku wada siinaya. Adigu ma eegan.
Ka hor iman maysid.
Haa, ka hor iman maysid kawle.
Waay.
Marka su-aalaadka la weydiinaya Khadar horta mid qura kama jawaabin.
Taa haba jecel ku qalloocday mooyaane, waxaa la sheegaya calow Xirsi iyo taageerayaashiisii waxaa laleeyahay gurigii Cali ku dumay markii la yidhi madaxweynuhu 29 waa sharaxan yahay. Waa arrintaa ka war.
Arrintaasu arrin lahuba maaha.
Waay.
Oo muhiima maaha.
Waay.
Horta haddii uu sharaxan iyo haddaanu sharaxanayn, hal nin baa og, hal nin ayaa og kawladii.
yaa Waay.
Oo nin labaad ma oga, nin labaad Ma oga.
ma oga. Ninkaas makaa calow waa kii aad leedahay wuu ogyahay?
Waa ninka cas.
Oo si ogaan kara isagu dee.
Wuxuu ka ogaan karaa madaxtooyadu ku jiraa, madaxtooyadu ku jiraa isaga iyo xisbigiisuba. Waxaan ku idhi ilaa 100 wax ka badan oo isagu ku jiro, Cabdillaahi Dheeri ku jiro, oo Qaba ku jiro, oo ilaa Xaji Geeri ku jirto, oo taxtaxa ka wareegsan, ilaa 100 qof ayaa mushaahar ka qaata, payrollkaa la geliyey ay ku jiraan.
Waa makaa mucaaradkan payroll ku jira dee waa haguu ka yimi kaa Somaliland lama arag mucaarad payroll ku jire.
Niyo waa wariyayaasha haddaad tii waxaaba arki weydaan bal anigu fahmi waaye. Macal Xasan Galeerkan suwaalaya marba meel fadhiisanaya. Horta Xasan wuxuu ka helaa inuu marba nin uu wareysto keligiiya, su-aalaha uu weydiinayo su-aalo dalka iyo dadka u daran maaha, waa mid meeshiisa yar u daran wey. Waxa weeyaan
Caawa laakiin su-aaluhu miyaan iska wacnayn xagga kalun baa malaa wax ka sheegay.
Maya, waxa weeyaan intii aynu ahaynay unbuu weydiiyey. Hadduu ninku weriye yahay maaha intuu taga meel adigu de sidii saxaafadda anigu in badan bay ku jiray dee, maaha intuu socdo inuu intii aynu ogeyn uu weydiiyo. Waayo anigu waxaan qabtay idinka ka khibrad badan nimanka kale, waayo wax topic ka baxsan baad i weydiisaan dee. Midda kale waxaa soo saartaa xoga qarsoonaa.
Anigu idinkan weriyayaal dhaba idin haystaa, wax kasta aynu inagu isku qabno dee dadka daawadayaasha ahi say doonaan ha u arkeen, laakiin meel wax laysku weydiin kara joogna dee inagu, laakiin halka meel wax laysku weydiin kara kama muuqato, waayo intii dee aynu saxaafadda ka baranay ayaa leeyahay meela sida waxyaalaha qarsoon ninka weriyaha dhab tahay waraysigiisa. Anigu intaaba waan daawanayey, hal saacadood iyo wax ka badan iyo bar buu socday. Waan wada daawada. Hal xog bal qofka ii sheegaya halkana ka soo baxo wax xogoo cusuba uu sheegay. Maxaa kalifay inaan wax xogoo cusub sheegin?
Maxay tahay markaa?
Waa weriyaa waraysanaya ninka siyaasiga ah ama qofka waxaa hogaamiyaa waa qofka waraysanayo ku xidhaya. Waxaa looga baahan yahay weriyaha qofka inuu xog ka soo saaro. Waxaa looga baahan yahay inuu meelaha qaar taabto, ka xaraajiyo oo cadhoodo.
Qodqodo.
Oo qodqodo. Waxaa looga baahan yahay in uu u dacal saaro meelo aad adigu, waa inuu ku arko inaad adigu xog hayso marka hore. Markaad adigu xog hayso, baqdin baad dee isla gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax kasta kaaga jawaabo saqda doonayaan sidiiba ahaane. Marka intan intiis ka sokay ahay iminka ereygan aad ku celcelisay jabkii Habar Jeclada. Dee ninka la yahay Ciro, wixii Muuse iyo kala gaadhay dee Siilaanyo ayay ahayd. Doorkiisii horeeyey ku jiraa Ciro. Shanta dambe hadduu isagu taaga u helayay iyo awood, wuu sharaxi karaa.
Cidna wadiidaysaa leedahay.
Dee cidina ma diideyso. Qoladan aad leedahay Habar Jeclo aad leedahay way jabeen, inay hadday haakasugayaal inay noqdaan iyagaa marka horeba ku tala galay oo diyaar u ahaa.
Ay, aduu weli Muusaad ka cadhaysanta waad leedahay, maxaa loogu celiyey miya, Calow?
Maya. Muuse iminka wuu tegay, dee ma joogo. Waxna kama noola. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan faalleeyo qof kastaba hankiisu halkuu joogo weeye. Muuse ninka la yidhaahdaa 600 oo TV baan daawada. Raggii ugu daraan jiray ayaa wada ammaanayay. Jaamacgalla ninka la yidhaahdo ma daawata siduu qaadaa dhigayo.
Markaa Xood iyo iyo Cijiira loo markhaati furay, soo maa, Calow?
Waxaad moodaa- Xood iyo Xood iyo Cejiila. Dee meeshay joogaan cidina ma joogto, waayo dadkii oo dhan dee iyagu daba socdaa. Jaamacgalla baa ka warramaya shalay, Alxaraara ka warramayay, dee tiraba male.
Waaya Calow, qodobkaa madaxweynihii hore aad soo qaaday, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maanta. Wuxuu yidhi intii aan ku mashquulsanayn Somaliland iyo Muuse Biixi waxay naga qaadatay 12 bilood oo kaamil ah. Muuse nin nagaga adkaay nolosheeda soo maray ma jira buu yidhi, dagaalkuu nala galay. Wuxuu yidhi intiibay kooxdii Ilma Cabdilaahi laga faa'iidaysteen oo waddankii bay qabsadeen.
Waa garta.
Dee bahadalkaa ka warra, Calow.
De waa saan kuu sheegaya un. Waxaa la yidhi nin maqana maantii waa nin jooga caydi, ya waa nin jooga caydi. Anigu odhan maayo Waddani waa kaa. Anigu wixii aan ku hadlaayey, haddii cid waliba maanta telefoon isoo diraysa ay leeyihiin maalintii waa garan weyne waa qoomamaynaya saan idiin gala. Aniga Muuse lacagii ma sii jirin, walla iga tago, bilaa iga tahay. Intuu halkaa taagnaa weligeyba intaan u tegey albaabkaa ugama gelin gawladii. Anigu niyow waxaan aaminsanahay dalka Somaliland in anigu leedahay. Nin kastoo dalka daacad ayuu ahaa, laakiin ninkaas cadow shisheeyuun buu iska eegayey, laakiin qorshaha kumuu darsan. Mid sokeeyaa kugu bilaabaya. Halkii uu joogay baa xabadda lagaga bilaaba. Saraakiishii ciidanka ee uu u diray amniga dalka ayaa wuxuu isku xeera oo dhinac walba iska dhiga reerkii ay sayeen oo xaaladiisuba ay qarka marsan tahay, oo macaanka qofka lagu qofka maaragtay macaanka iska ogeyn isagoo dilay oo khalaasaan dawo lahayn ayaa la ogaadaa. Reerkii oo macaan hayo ayaa mid dowladda ku jira iyo mid kaleba ayuu isku xeera. Waxaan odhan lahaa xilligaa raggii la shaqaynayey dee Muuse khaladka uu galay waxay ahayd taliyii sirdoonka ninkan xajsoo ka dhiga.
Soo maaha? Taliyihii booliskana ninkan xajisoo ka dhiga, soo laba maaha? Taliyaha RRU-dana ninkan xajisoo ka dhiga, soo saddex maaha? Taliyihii CID dana ninkan xajisoo ka dhiga, soo haye.
Meel qarannimada, meel calow qarannimadu ka weynaan leegay.
Dee isagu wuxuu islahaa iska deji. Maalinta uu dhintay ina Fadal, waxaan xasuustaa nacnac baan arka oo baarlamanka ku jiray. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi ninkiina bixi xarun noo yeedho, wuxuu yidhi taliyaha bilayska ninkaasaan siinayaa oo nimanka Garxajis baan iskaga maslaxayaa, ii daaya. Ilaahay waxba ugama tarin, wixii ka raacay waa tii la ogaa gawlade. Marka waxa weeyaan Muuse dalkuu ku dagaalamayey, dalka ayuu ku dagaalamayey. Marka waxa weeyaan already Muuse wixii uu ahaa imanka anigu waa ku daalo 7 sanaan weli. Maanta haddii la arkay waa Ilaahay mahadii. Qolyo maanta imanka socota waa qolyo qalaynaya, salaado ka tegay bay qalaynayaan. Soo wada baan leeyahay, iyagaa iminkaa ka dhegaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.